Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Duuri. Maanta muuqaalkeena waxaa uga hadli doona waxay tahay, marka la fiiriyo shacab ahaan, Soomaali ahaan, haddaba Jarmalka maxaa uu ku fiican yahay, muxuuse ku liitaa ama uusan ku fiicnayn? Labadan qodob ayaan muuqaalkay ku qaadaa dhigi doonaa oo aan uga hadli doonaa. Haddaba haddii aad degan tahay dalka Jarmalka ama aad doonaysid hadda kadib inaad timaadid, si aad u ogaatid waxyaabaha uu wadanka Jarmalka uu aada ugu fiican yahay ee uu ku horumarsan yahay iyo waxyaabaha uu badanaa uu ku liito marka la fiiriyo qaxooti ahaanta ee dadka Soomaalida iyo dadka kale ee ajaanibta. Haddaba muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad subscribe inoo reebtid, sidoo kale like iyo commentiga intuba waa muhiim. Maanta laba qodob ayaan barnaamijkay kusoo qaadan doonaa oo aan uga hadli doonaa wadanka Jarmalka. Haddaba wadanka Jarmalka maxaa uu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay marka la fiiriyo qaxootida Soomaalida ama dadka qaxootiga ee Soomaalida ee wadanka Jarmalka degan qaab ahaan markii loo fiiriyo? Qodobka koowaad ayaan ku hormari doonaa oo waxay tahay dhanka positive-ka ee ah muxuu wadanka Jarmalka ku fiican yahay. Waxyaabaha ugu horeeya ee wadankan uu aadka ugu horeeya waxaa kamid ah dhanka waxbarashada. Haddii aad horey u degnayd dalka Jarmalka oo aad doonaysid inaad waxbaratid, ama hadda kadib aad doonaysid inaad dalka Jarmalka timaadid, haddaba waxbarashada dalka Jarmalka aad buu ugu horeeyaa. Runtii waxbarashadiisu lacag ma ahan. Qof walba oo markaas doonaya inuu waxbartana aad baa loo gacan qabtaa oo uu gacan qabad kala duwan uu ka helaa kambaniyaal kala duwan ama shirkado kala duwan oo dhanka waxbarashada qaabilsan. Haddii aad doonaysid inaad Ausbildung samaysid ama waxbarasho kale aad samaysid ama inaad waxay noqotaba uun hamigaagu yahay inaad waxbaratid, runtii waxbarashada wadanka Jarmalka lacag ma ahan. Waana helaysaa waxbarasho walba oo aad doonaysid in aad markaasi aad baratid haddii aad dalka Jarmalka joogtid. Taas waxay ka mid tahay qodobada uu ku fiican yahay dalka Jarmalka. Waxyaabaha kale uu ku fiican yahay wadanka Jarmalka waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka. Runtii daawooyinka Jarmalka uu soo saaro aad bay dunida ugu horeeyaan. Sidoo kale dhaqaatiirta wadanka Jarmalka aad bay dhaqaatiirta caalamka ugu horeeyaan. Dhanka marka la fiiriyo caafimaadka dalka Jarmalka 100% uu ku fiican yahay. Sidoo kale daawooyinka haddii aad degantahay dalka Jarmalka lacag kama bixinaysid, lacag aad u badan lagama siinayo oo lacag aad u yar baa lagaa siinaya. Dhaqaatiirta caafimaadka sidoo kale lacag ma bixinaysid markaad tagtid oo aad xanuunsanaysid oo aad doonaysid inaad dhakhtar u tagtid, wax lacaga lagama qaadayo. Runtii waa qodobka labaad ee uu dalka Jarmalka aadka ugu fiican yahay oo runtii wadamada kale ee markii la fiiriyo Yurub ku yaala ama Maraykankaba ha noqotee aada ugu horeeya ayay ka mid tahay. Sidoo kale dalka Jarmalka haddaad timaadid, guryaha aad buu ugu fiican yahay wadanka Jarmalka, oo dadka qaxootiga ee wadanka dalka Jarmalka yimaada badanaa intooda badan guryo way helaan. Dad aanan guryo helin oo guryaha dhibaato badan ka mara way jiraan, laakiin dhanka guryaha markii la fiiriyo iyo deegaan ahaanta markii la fiiriyo wadanka Jarmalka aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale waxyaaba ugu fiican yahay wadanka dalka Jarmalka waxaa ka mid ah waa meel lagu noolaan karo. Runtii nadaafadda qaabka markaa fiirisid aad buu wadanka u qurux badan yahay, aad ayuuna waa wadan aad looga shaqeeyo, runtii qarash badan lagu bixiyey. Marka dhanka nadaafadda, dhanka nidaamka kale, guryaha kulligood markaa fiirisid waa wadan aad u wanaagsan oo dhanka deegaanka markii la fiiriyo aada ugu fiican, guryaha laftirkooda aada ugu horeeya. Sidoo kale dalka Jarmalka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhanka amniga. Runtii amnigiisu aad buu u fiican yahay 100%. Waa wadan amni leh, xilli walbaad socon kartaa, xilli walbaad meeshaad rabta tegi kartaa, xilli walbaad shaqaysan kartaa. Runtii maalin iyo habeen wadanka waa isku mid, mana ku badna amni darada wadamada kale ee markaasi hormaray ka jira dalka Jarmalka. Runtii dhanka amniga waa wadan aada loogu ammaani karo. Sidoo kale dalka Jarmalka wuxuu ku fiican yahay aqoonta marka la yiraahdo. Haddaad aqoon leedahay ama wadankaaga hooyo wax kusoo baro ama wadamo kale wax kusoo baro oo aad dalka Jarmalka timaadid, runtii aqoontaadu way kuu shaqeynaysaa, waa lagugu tixgelinayaa, waad ku shaqaysan kartaa. Dhankaasi waa dhanka markaa waxyaabaha uu wadanka Jarmalka ku fiican yahay.
Marka la fiiriyo waxyaabaha uu dalka Jarmalka ku xun yahay dhanka marka la fiiriyo qaxootiga Soomaalida, waxaa ka mid ah dhanka sharciga. Runtii dadka badanaa Soomaalida ee qurbaha yimaada waxyaabaha ay aada u daneeyaan oo qodobkooda koowaad ka mid ah badanaa waxaa ka mid ah sharci. Qofka Soomaaliga markuu yimaado qurbaha, wadankaas uu markaasi uu tago ama uu dego, wuxuu jecel yahay inuu ka helo sharci. Sharcigana waa waxyaabaha badanaa dadka maskaxdooda ku xiran Soomaalida, oo qofku wuxuu leeyahay sharci, sharci, sharci. Runtii marka la fiiriyo annaga Soomaali ahaanta, wadankan Jarmalka aad buu sharciyadiisa inuu dadka Soomaalida siiyo uu aad buu uga gaabiyey, wayna ku adag tahay inay Soomaalidu si fudud ay ku helaan sharciga dhalashada dalka Jarmalka. Sharciyada kale waa laga yaabaa inaad ka heshato wadanka Jarmalka, laakiin badanaa way yar tahay in dadka Soomaalida ee wadankan dalka Jarmalka degan ama imaadaba ay helaan sharciga citizenka ee dalka Jarmalka. Way jiraan dad haysta, laakiin way ku yaryihiin runtii markii la fiiriyo. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha uu dalka Jarmalka aada ugu liito. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha uu dalka Jarmalka aada ugu liito, waa wadan ay muhiim tahay inaad marka ugu horeysato luqadiisa aad baratid. Markaad wadanka timaadid, marka ugu horeyso waxaa lagu leeyahay luqadda baro, adoona luqadda baran ma dhaqaaqi kartid. Runtii waa waxyaabaha uu aada ugu liito ee wadamada kale ee caalamka uga horeeyo. Tusaale kale markii la fiiriyo wadamo badan ama wadamada horumara, waxaa kamid oo kale Mareykanka ama Canada ama Australia oo kale. Waxay wadamadaas markii la fiiriyo, kuwaas ayaan tusaale usoo qaadan karaa. Mareykanka markaa maanta tagtid, isla berito waa shaqaysan kartaa haddii aad heshid macnaha sharciga kuu ogolaanaya inaad shaqaysatid, waa shaqaysan kartaa. Qasab ma ahan inaad iskuul aadid. Waxaad arkaysaa dad badan oo wadamada Mareykanka ama wadamada mid oo kale tegay oo aanan iskuul u aadin luqadda waxbarashada, laakiin shaqaysan kara, shaqo helaya, wax walba heli kara. Marka dalka Jarmalka markii la fiiriyo, waxaa kugu qasab ah inaad luqadda baratid, oo wadanka culays waxaa lagugu saarayaa luqadda baro. Waana markii la fiiriyo waa gar oo wadan aad luqadiisa aqoon way adag tahay si aad ugu noolaatid. Marka badanaa dadka waxaa lagu saaraa inay luqadda bartaan. Waa waxyaabaha badanaa dalka Jarmalku uu dhanna markii la fiiriyo ugu horeeya caalamka uga fiican yahay, dhanna markii la fiiriyo uu caalamka uga dambeeya. Runtii waa qodob 50-50 ah. Sidoo kale waxyaabaha kale dalka Jarmalka uu ku liito waxaa kamid ah shaqo horey kama aadi kartid markaa wadanka dalka Jarmalka timaadid. Marka wadankan aad timaadid, isla markii hore shaqo kama aadi kartid. Waa laga yaabaa in dowladda iyo waxyaabaha ay lagu dirdiro, laakiin haddii aadan markaa aqoonta fiican aadan lahayn, way adag tahay inaad heshid shaqo wanaagsan oo mushaar fiican aad ka heshid ama lacag fiican aad ka heshid. Runtii dhanka lacag helidda oo dhanka shaqooyinka, haddii aad aqoon fiican aadan lahayn, wadanka Jarmalka aad buu ugu liitaa. Dadka aanan xirfadaha lahayn, dadka aanan luqadda aqoon ee wadanka Jarmalka degan ee markaasi shaqooyinka aada, runtii lacag fiican kama helaan. Waa un xamaali ama shaqo iskaa wax u qabsa ah un markaa noloshiisa iyo inta familkiisa ku saabsan bes un ku filan, laakiin wax ka dheeraada runtii ma helo. Marka waxaa halkaas kaaga cad inay tahay waxbarashadu wadanka Jarmalka muhiimada koowaad. Qofka hadduu waxbarto waa laga yaabaa inuu lacag fiican ay soo gasho, laakiin hadduusan waxbaran way adag tahay inuu lacag fiican ay soo gasho. Taas marka markii la fiiriyo wadamada kale aad buu uga dambeeya. Tusaale kale markaan soo qaato kale Maraykanka oo kale, maanta waxaa laga yaabaa haddii aad tagtid oo kale oo aad shaqaysatid oo kale, qof walba waqtiguu shaqeeyo ayuu macnaha lacag helayaa. Tusaale oo kale waxaa laga yaabaa inaad maalintii oo dhan aad shaqaysid, maalintii oo dhan aad shaqaynaysid, waxa waaye saacad walba waxaad shaqaysataad leedahay runtii. Meesha laakiin badanaa ma lahan, oo waxaad shaqaynaysaa xilli kooban ayaa badanaa lagu ogolyahay inaad shaqaysid, oo qofka looma ogola shaqo aad u tiro badan inuu qabto. Maraykanka kale qofka aad inuu shaqeeyo waa la ogolyahay, laakiin halkan badanaa lama ogolo inuu qofku aad u shaqeeyo. Saacado kooban ayaa loogu talagalay qofku inuu shaqeeyo. Marka haddaad xirfad lahayn oo marka aqoon aada lahayn, waxaa lagugu dhufanayaa qiimaha ugu yar ee lacagta uu qofku ku shaqeeya ayaa loogu dhuftaa. Adoo markaa dhibaato badan soo martay, haddana aad bay u yartahay dhanka shaqada inaad dhahdid dalka Jarmalka waa tegayaa, horaana ka xamaalinaya, anoon luqadii aqoon, anoon waxbarasho aqoon, lacag fiican oo ka helaya. Taas runtii aad buu ugu dambeeyaa wadankan Jarmalka. Waxyaabaha kale oo wadankan Jarmalka uu ku dambeeya waxaa ka mid ah dhanka furfurnaanta oo kale. Wadankan Jarmalka markii la fiiriyo aad buu wadamada kale uga dambeeya runtii. Wadanku ma ahan wadan aad u furfuran, dadka qaxootiga ay aad u dhexgalaan. Markaa fiirisid aad buu u adadagyahay wadanka. Dimuqraadiyad iyo waxyaabahaas way ka jiraan, Laakiin adeega iyo dadka waxaa weli kusii dambeeya in sharciyadii hore ee wadankan uu lahaa, waxyaabihii kala duwanaa wadankan soo maray, in ay dadku weli ay ku dambeeyaan. Oo dadka markaad aragtid wadanka Jarmalka ma ogola inay dadka qaxootigu aada u dhexgalaan. Iskuuladoo kale markaad fiirisid sidoo kale oo ay dad kala duwan ay dhiganayaan oo kale, magaaladoo kale markaad fiirisid sidoo kale, markaad adiga qof qaxootiya tahay oo wadankan aad joogtid oo kale, meelaha shaqooyinka markaad fiirisid, runtii aad bay ugu dambeeyaan. Marka dhankaas aad bay ugu liitaan isdhexgalka markii la fiiriyo, oo weli wadanka dadka ku nool weli dadka qaxootiga aad bay in wax u malaysaa inay ku cusub yihiin. Magaalooyin horumaray way jiraan, laakiin badanaa annaga waxaan soo qaadanaynaa waxay tahay waxyaabaha kale ee markaa ay magaalooyinka badankood waxyaabaha ay ku dambeeyaan ayaan soo qaadanaynaa. Marka runtii sidaas u kale ogow waxyaabaha uu wadankan Jarmalka ku fiican yahay iyo waxyaabaha uu ku liito. Haddii aad doonaysid dalkan Jarmalka inaad timaadid ama hadda aad timid oo aad ku cusub tahay, runtii waa muhiim inaan qodobadan aad maskaxda ku haysatid. Laakiin mar walba adigu qodobadan hasku xirinay, horay u soco. Wixii kaa hor yimaada waxa waaye haddii ay ku diidaanna, isku day inaad badanaa aad ka gudubtid caqabadahaas oo aad ku guulaysatid. Haddii aad markaa ku guulaysateen waa sidii la raba runtii. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qodobadii koobnaa ee ah dalka Jarmalka muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Horyaalka Shacabka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe inoo reeb, like-ta iyo commentiga intuba lacag ma ahan, ha nagala tegin. Runtii dad badan inay daawadaan muuqaaladayda, laakiin like-tiisa iyo markaa fiirisid iyo subscribe-kiisa ee aad u yartahay, runtii waa wax aad looga xumaado. Markaa gacan adayga iska dayno. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, sidaas iyo nabadgelyo.